Rabbi wuxuu noo sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Wax kaleba uma abuur insaankan ilaa Ilahay inay caabudaan mooyaane.
Sidee ku caabudayaan marka?
Say ku caabudayaan marka?
Maxaa Ilaahay lagu caabudaa?
Ha, maxaa Ilahay lagu caabuda? Ma shanta salaadoodoo marka lasku daraba hal sac lagu gudanayo iyo waxaan kaloo iyaga sanadkiiba mar ah miyay noqonaysaa noloshii oo dhan? Marka faham qaldan inuu yahay arkaysa ya oo uu yahay cibaadadaas Ilaahay noogu baaqayo nolol dhammaystiran in Ilaahay subxaanahu caza wajalla raali looga noqdo, isaga la keliyana laga qaato macnaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii min Maktabati Saadicuun. Waxaan kusoo jirnay kutubkii labaad ee Xaqiiqat Lislaam, xalaqadiisii saddexaad. Xalaqadiisii labaad waxaan kaga soo hadalnay arkaanta islaamka iyo rukniga koowaad ahmiyadda uu leeyahay ama asaaska sida uu yahay. Sidoo kale waxaan soo tilmaamnay in xaqiiqatulislaam inay tahay isdhiibid dhammaystiran oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibo. Waxaan rabnaa inaan caawa kaga hadalno qadayaad kale oo aad iyo aad asaasi u ah oo kutubka runtii yacni xoogga saaray. Waxaan soo dhoweynayaa martida iga qaybgalaysa, Doctor Ciise Cabdi Ibraahim Maxamed Cali. Soo dhowaada. Qaybtii u dambeysay oo aan ka soo hadalnay kutubka markaan xalaqadii hadda lasoo dhaafay, waxaan tilmaamnay islaamka inuu yahay isdhiibid dhammaystiran. Saddexdii yani ruknigii koowaad oo laa ilaha, shahaadatu laa ilaha illa Muxamed rasuulullah, waxaa asaas u ahaa saddex qodob oo asaasi ah: qofka inuu ictiqa xagga rumaynta Ilaahi subxana wa tacaala keligiis rumeeyo, midda labaad oo ah in astaamaha cibaadada Allah subxana wa tacaala keligiis inuu yani ula jeesto, iyo midda saddexaad oo ah nidaamka iyo sharciga in Allah subxana wa tacaala uu keligiis ka qaato. Qadiyadda maanta marka dad badan intiisa badan ay maanta yani ka maqan oo runtii aad iyo aadna u duugowday waa qadiyadda nidaamka iyo manhajka iyo shareecada Allah subxana wa tacaala in keligiis laga qaato, inay ku xiran tahay caqiidada, inay si toos ugu xiran tahay, aysan ahayn qadiyad farci ah oo ama gees ah inaysan ahayn. Qadiyaddaas runtii aad iyo aad ay u dul istaagay kutubka markaa fiiriso, waana qadiyad runtii aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah islaamkiiaba ku xiranba xaqiiqadiisa macnaha dhabta ah. Bal arrintaas, doctore, siduu kutubka uu tilmaamo.
Jazaaka Allahu khayr. Runtii saaad u tilmaantay, arrintaas waa musiibada ugu weyn ee maanta caalamka ku habsatay. Caalamka sheeganaya isaga caalamulislaami loo yaqaano, kuwa kale de iyagu maba rumaysno yani maaragtay. Waxaanu ognahay sidaan horeyba usoo sheegnay islaamku inuu yahay manhaj nololeed mutakaamil ah ama dastuur nololeed dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosha bani aadamka oo dhan haqabtiraya inuu yahay. Waxaanu ognahay marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu Alla soo diray 13 sano ku nagaa Mako, isaga oo aanan wax kale ka hadlin in la sugo dhidibada loo aaso rukniga koowaad ee arkaanta kale ee afarta ay ku dul istaagayso, meel aanan uga yani ma arkaysa aanan uga bixin macnaha. Sidaa darteed markii la fiirinaya marka rukniga ugu koowaad sugidiisa, usuulu alcaqiida ama usuulu yani maxaan ku irahdaa ma arkaysa tashriic, usuulu alakhlaaq, waxyaalaha asalka oo islaamka oo la-aantoodna uusan islaamku jiri karin ayaa la sugaya. Sidaynu ognahay Madiine markii la tagay ayaa tafaasiil nidaam walqaanuun uu soo degahayay macnaha. Marka arrintaas iyadaa qofka dhahaya maanta xukunka ama talada ama dastuur nololeedka uu xambaarsan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waa qadiyo farci ah oo aan asal ahayn, horta laba dhinacaan ka fiirinaynaa. Waa mare sida caqligu keenayo, faaladii yakhluq wayarzuq lahu alxaq an yakuuna xaakiman. Qofka wax abuuray haddana biilaya, wax allaale wuxuu u baahan yahay siinaya, isaga xaq u leh inuu maamulo. Hadda maalan adiga bani aadamka ah haddaad guri dhisato oo aad xaq wax allaale wixii loo baahnaa inta dhammaystirto, xaas keensato, hadduu qof kale ku yidhaahdo anaa kula maamulaya, kaliga ma maamulaysid, adigu ma ogolaanaysid. Walilahi almathalu aclaa subxaana caza wajal. Waa kee kan aan Alla ahayn Oo sheegan kara cirka iyo dhulka inta u dhexaysa inuu isaga abuuray, dabeetana biilaya koonka dhan? Ilaaha biilaa subxaanahu caza wajalla. Xabad galeey ah in la keeno waxay u baahan tahay dhul in la helo, cir la helo, qorax la dhaqaajiyo, hawo la dhaqaajiyo. Waa kee kan Alla aan hayn oo dhaqaajin kara? Xaggaas horta waa daliil caqli ah, maadaama Ilaahay isaga abuuray, isagana biilaya koonkan oo dhan, haddana inuu isaga xaq u leeyahay, isaga inuu xukumo. Dhanka kale markaan ka fiirino kitaabka Qur-aanka, Alle wuxuu ku sugay subxaanahu caza wajalla aayado fara badan in xukunka uu yahay usuul alcaqiida, inuu yahay macnaha in ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iya. Bal u fiirso, anlaa tacbuduu, xukunkaa la yiri Ilaahay buu, cid kale uma sugnaanin. Wuxuu Alla amar ku bixiyey isaga keli inaad caabudaan. Alxukmu min alcibaada wey macnaa. Haddii Ilaahay keyrkiis loo sarfiyo ama loo iilo, micnaheedu waxa weye shirki wey, islaamkii waa laga baxay wey, diintii waa laga baxay wey macnaa. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika diin lqayim. Diinta toosan ee Alle agtiisa laga yaqaano taas weeye macnaa. Sidoo kale Rabbi wuxuu yihi subxaanahu caza wajalla, yani maaragta, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allah, wahaakada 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 milyan.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii Doctor Ciise qeybtaasoo ka soo hadlay, qeyb waxaa jirta iyadana aada muhiim u ahoo kitaabka uu dul istaagay, waana arrinta ku saabsan taxliilka iyo taxriimka. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah? Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gooni noqday oo uusan ogolayn haba yaraatee inuu bini aadanka saameyn iyo faragelin uu ku yeesho, waxaa ka mid a in la yidhaahdo waxaasna waa xaaraan, ha laga fogaado, waxaana waa xalaal ee hala maaragtay ha lagu dhaqmo. Ilaahay subxaana watacaala arrintaas soo ka hadlaya Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: ha dhihina kanaa xalaal ah iyo kanaa xaaraan ah, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wax uu dhahay xaaraan haddaa xalaal ka dhigtid, wax uu dhahay waa xalaalna xaaraan aa ka dhigtid, Ilaahay baa ku been abuuratay, waa iftiraa cala Allah. Qofka Ilaahay subxaana watacaala ku been abuurtana waxaa waaye waa qof oo shirki sameeyey. Ilaahay subxaana watacaala aadanaha meesha la raba inay wax ka qaataan asagaa u sheegay. Cuntada maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa ka fogaanaysaa, maxaa isticmaalaysaa, kulli Ilaahay subxaana watacaala noogama uusan tegin mugdi. Sidaa darteed marka bini aadanka waxyaalaha markii ay inta wareeraan ay yidhaahdaan nolosheenna annagaa maaraysanayna ka qaldam, waxaa ka mid ah xalaasha iyo xaaraanta. Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed sal alla alay wasalam arrintaasoo aada usii caddaynaya. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta qofka in intuu wax isticmaalo ama maaragtay habnololeedkiisii uu qaab mucayana u maareeyo inuu dhahayo war arrintaas xalaal iyo xaaraan ma aanan dhihin, laakiin waxay ka muuqanaysaa waaqiciisii iyo sidii uu u dhaqmiyey. Nebiga sal alla alay wasalam baa waxaa u yimid saxaabigii Cadiy bni Xaatim asoo akhrinaya aayaddii ahayd ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu cama yushrikuun. Nimankii la oran jiray nasaarada waxay lahaayeen dad maaragtay culimo ah oo u fatwoodo. Dadkaas marka waxay u sheegi jireen maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah. Cadiy bni Xaatim marka wuu yaabay. Nebi Allah wuxuu yidhi: maa cabaduuhum, ma aysan caabudin. Nebiga sal alay wasalam su-aal muhiim uu weydiiyey, wuxuu dhahay: ma waysan u xalaalayn jirin wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay? Haah buu yidhi. Ma waysan ka xarimi jirin wixii Ilaahay subxaana watacaala uu ka xalaaleeyey? Markaasuu dhahay haa. Taas macnaheedu waxaa waaye way caabudeen. Markii ay ku raacaan Ilaahay subxaana watacaala sifo uu khaas u lahaa oo asaga keliya ahayd in looga dambeeyo oo ahaa taxliilka iyo taxriimka, qofka haddii meel kale uu ka qaato ciddaasuu caabuday. Waana arrintaan u baahannahay maanta inaan si fiican u dul istaagno, kitaabkana laga hadlay oo lagu bayaaniyey. Waa arrin taabanaysa mas'alada caqiidada iyo qofku waxa uu rumaysan yahay iyo laa ilaaha ila Allah. Waa arrin ku xiran waay, ma ahan arrin meel sahlan taalle oo qofka intuu isaga qaldamo uu tartiib hadhowsi iska sixi kara maaha. Waa asli alcaqiida. Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu jideeyey xalaal iyo xaaraan. Haddii aad meel kale ka qaadatid, Ilaahay ma aadan caabudin, iska ilaali walaal, waa shirki. Ilaahay subxaanahu watacaala arrin uu gooni la leeyahay baa ama naftaada siisay ama dad kale aad siisay haddaad xalaasha iyo xaaraanta aad meel kale ka qaadatid.
Waxay ku jirta waxyaalihii Mako dadka muslimiinta markay joogeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu si fiican maaragtay uga dhisayey. Uu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Marka Ilaahay wax walba waxaa la rabaa. Macnaheeda waxaa waaye wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, mu'min iyo mu'minad uma ahaanin Ilaahay subxaana wa tacaala haddii arrin uu xukmiyo oo uu kala gooyo in adiga lahaatid doonis ka duwan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gooyey. Meeshaas marka waxaa ka cad qofka muslimka ah waa addoon. Ilaahay meeshii u jeediyo unbuu u jeesanayaa, meeshii uu ka soo jeediyana waa inuu ka soo jeesto. Saasuu wuxuu ku noqonayaa marka qof isdhiibay oo maaragtay haddaan hadaayad ka soo hadlaynay isdhiibidda iyo islaamka iyo towxiidka iyo kulli inay hal meel isugu biyo shubanayaan. Marka waa arrimaha muhiimka oo kitaabkan uu dul istaagay, annagana aan rabin inaan dadku baraarujino.
Jazaakum Allah khayran. Qadiyaddaas horta qadiyad aad iyo aad u cad, yani sida hadda u caddayseen kutubkan runtii aad u dul istaagay. Waa qadiyad maanta duugowday runtii markii la fiiriyo. Waa qadiyad xataa noqotay qofkii ka hadla in asaga lala yaabo oo qariib asaga noqdo markii la fiiriyo. Sida Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka noogu sheegay, adinkana hadda aad tilmaamteen, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: alaa lahu alkhalqu waalamr. Sidee labada kala baxaysa ma aha abuuridda iyo amarka. Alle subxana wa tacaala amarka kownigana asaa iskale, amarka tashriiciga ah iyo sida lagu noolaanaa dadka ay ku noolaanayaanna Alle subxana wa tacaala xaggiisa see ka timid. Qadiyadda marka muhiimka runtii kutubkan oo aad u dul istaaga waxay tahay sideeda markii la yidhaahdo maxaa xalaala, maxaa xaaraana, qiyamta ama qofka wax ku qiimeynaa ama wax lagu miisaama oo matalan maxaa khaldan, maxaa saxan, maxaa la ogol yahay, maxaa la diidan yahay, waa in Alle subxaana wa tacaala laga qaataa dhammaan nolosha oo dhan. Taas hadday marka ay noqoto wixii khaldanaa oo bulshada maanta waxay u aragto inay khaldan yihiin hadday khalad noqdaan, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala hadday xataa ay khilaafsan yihiin, arrintaas marka meesha waxaa ka dhalanaysa waxay tahay cidda amarka laga qaadanaya Ilaahay maba ahanba. Arrinta marka isdiidanoo runtii aad iyo aad yani isku diidan waxay tahay qofkii in Alle subxaana wa tacaala uu yidhaha salaadaasaan u tukanaa, isagaan u soomaa, markay timaado nidaamka noloshiisa oo dhanne inuu ka qaato cid aan Alle subxaana wa tacaala ahayn. Hadday maanta dadku isqabsadaan inay aadaan cid aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn, wixii saxan waxaan waa saxan yihiin ama waa khaldan yihiin in laga qaato cid aan Alle subxaana wa tacaala ahayn. Qadiyadaas marka aadka badiihi u ahayd oo runtii islaamka maanta waxay u baahan tahay marka yacni dad dul istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka rabo dadka ugu yeera. Taasaa marka waxay tahay runtii mid aad iyo aad asaasi u ah. Kutubka marka wuxuu aad u dul istaagay qadiyadaas maanta baahida loo qabo oo ah in dadkii islaamkii dhabta ahaa loo sharxo, weliba asoo miithaalo ka soo qaadanaya sidii saxaabada ridwanullahi calayhim ay u fahmeen islaamka saxda ah, noloshooda siday ugu dhaqangeliyeen, sida ay uga muuqatay, aysan u ahayn wax isdiidan soonkii iyo maxaanku idhahdaa iyo salaadii iyo arkaantii inteedii kale iyo isdhiibidoodii. Arrintaas marka yani baahida dadka maanta ay u qabaan in arrintaas la caddeeyo, saxaabadani fahamkoodii siduu waaqac uga muuqday.
Runtii musiibada maanta jirta asalkeeda waxaa weeye faham darri ama faham qaldamay oo ay dadkii u fahmeen maanta xaqiiqada islaamka. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim waxay u fahmi jireen islaamka micnihiisa inuu yahay si dhammaystiran oo Alle lasu dhiibo subxaanahu casa wajal. Saasay u fahmeen. Siduu Rabbi buu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, si dhammaystiran u gala silmiga oo islaamkii loola jeeda macna maarta. Sidoo kale waxay u fahmeen saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim sida xadiiskii rasuulka ku cad salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yacni qofka noloshiisa oo dhan waaqaceeda inuu noqdo dastuurka rabbaaniga oo Alle xaggiisa ka soo degay. Sida Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi rasuulka bal nooga hadal, yacni ma arkaysaa dhaqankiisi, akhlaaqiisa, waxay ku jawaabtay: kaana khuluquhu alqur'aan, yacni qur'aankii oo arlada dusheeda socda. Micnuhu waa maxay? Aayad kastoo kitaabka kariimka ka mid ah waxay ahayd mid nolosha ku jilan oo nolosha laga akhri karo. Macnaha islaamku waxay u fahmeen saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim alkufru biاtaaguut walbaraa'atu min ashirki wa ahli, yacni daaquut oo ah wax walba oo la caabudo Alla sokadii isagoo raalli ah. Ninka inta meel fadhiista sharci dejiya, kan waa bannaan yahay, kan waa reeboon yahay, ya inuu isaga xaq u leeyahay sheegto, dee daaquud weeye. Yacni Allah iskale xaqu altaxliil waltaxriim waltaqbiix waltaxsiin wa wadcu alqiyami walmawaasiin. Waxaasoo dhan Allah leh. Kan waa xalaal, kan waa xaaraam, kan waa fiican yahay, kan waa xun yahay, ma garatay? Kan qiimuu leeyahay, kan qiimo ma laha. Waa xuquuq Ilaahay u gaara. Walidaalika saxaabadu waxay u fahmeen arrimahaasoo dhan Alle keligii uu leeyahay subxaanahu caza wajal. Isla markaas ninka saas u istaaga oo booskaas Rabbi istaaga in laga bari noqdo, walbaraa'atu min ashirki wa ahli, isaga iyo ehelkiisaba in laga bari noqdo macnaha, lana qaato. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siduu Rabbi buu yidhi: wamaa aataakum arasuulu faquduuhu, oo kitaabka oo dhan ah oo xambaarsan dastuur nololeed dhammaystiran macnaa maanta. Waana kaas islaamka saxiixa ah ee adduunyana lagu liibaanayo, aakharana lagu badbaadayo. Laakiin waxa ayaan daraa maanta dadkii inay islaam suuri ah, ya islaam maxaan ku ihahdaa, markaysa artificial ah, inay maanta islaam ahaan loo arkayo, oo qofka hadduu salaadii tukado oo soomo oo sadaqo baxsado laleeyahay macnaa maasha Allah, iyadoo ay maqan tahay arrinkii asalka ah aan horen uga soo hadalnay oo ay macno ku yeelan lahaayeen arkaantan islaamka ee la gudanayo iyo wixii kaloo la halmaado.
Doctor, adaa ku watay, haddii la yidhaahdo salaada qofka waqtigu u baahan yahay inuu ku tukado maalintii oo dhan waa waqti aada u yar.
Aad iyo aad.
Soonka sanadkii hal mar.
Waa hal Sax wey.
Sakadii waa sanadkii hal mar inuu qofka xoolihiis wixii haddayba ku waajibto oo waqtigeeda nasaabka gaarto.
Xajkaa la
Xajkana waa sanadkii hal mar, noloshiisoo dhan midka waajibka ah.
Sax wey.
Inta kale waa sunnay u tahay.
Nacam.
Intaas marka nolosha laga soo saaro arkaanta, intii kale marka yaa ka talinaa?
Sax.
Ilaahay ka talinaa.
Rabbi wuxuu noo sheegay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Wax kaleba uma abuur insaankan ilaa ilay inay caabudaan mooyaane.
Sidee ku caabudayaan marka?
Say ku caabudayaan marka?
Maxaa Ilaahay lagu caabudaa?
Maxaa Ilahay lagu caabuda? Ma shanta salaadood oo marka lasku darabo hal sac lagu gudanayo iyo waxaan kaloo iga sanadkiiba mar ah miyay noqonaysaa noloshii oo dhan? Marka faham qaldan inuu yaad arkaysa macna ya oo uu yahay cibaadadaas Ilaahay noogu baaqay nolol dhammaystiran in Ilaahay subxaana caza wajalla raali looga noqdo, isaga la keliyana laga qaato macnaha.
Jazaakum Allah khayran. Meeshaas marka horta waxaa aad yani uga muuqanaysa in yani islaamka sidiisaba uu qofka beri Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku badbaadayo, adduunyada nolol fiican uu ku helayo, inuu yahay islaamka saxda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa sidiis uga yimid, saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo ummaddii hore dhaqan geliyeen, oo saddexdii qaybadood oo asaasiga ahayd oo qadiyadii yani maanta duugooda hataa aan ka hadlayno oo ahayd qadiyadda xukunka iyo Ilaahay qofkii qiyamta iyo meeshuu ka qaadanayo. Marka waxaa marka su-aal ka taagan tahay runtii oo aad iyo aadna u muuqanaysa waxay tahay islaamka siday saxaabada ridwaanullahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaa hore u dhaqangeliyeen noloshooda uga muuqatay, iyo dadka maanta sida uu u noqday islaam shakli ah, shakliga bas, madaahirta bas ay muuqato. Labadaas arrin meesha ay runtii aad uga soo muuqanayso, kutubkan uu soo dul istaagay, mithaalana oo soo qaatay iyo waxa dhici doonaba kala fiirsho.
Waa arrin muhiim waaye kitaabkan uu dul istaagay in dadka ay sawir ka haystaan macnaha islaamka iyo sida uu yahay, ayagoo waaqiciisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu talagalayna ka fogaanaya. Tusaalayaashaan usoo qaadan karnoo kale waxaa ka mid a in dadka qeybo ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisii ay oogayaan oo ay u tukanayaan oo zakadii maaragtay ay la imaanayaan, laakiin xukunkii iyo maaragtay taxliilkii iyo taxriimkii hadda aan kasoo hadlaynay uusan ugu xisaabsanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala laga qaato. Bal dadka qaarkood maaragtay ee u akhriyeen oo ay u sheegeen qolyahan ahlul irjaa ah oo in qofka carabka uu ka dhihi karo maaragtay laa ilaaha ila Allah asagoo aan la imaanaynin waxyaalihii ay u baahnayd kelmaddaas qofka inuu la yimaado. Tusaale ahaan waxaan ka soo hadalnay laa ilaaha ila Allah inuu yahay erey macno weyn oo gudo weyn oo kulansanaya dhammaan aadanaha inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dambeeyo noloshiisa wixii ku saabsan. Sidoo kale waxyaalaha waqtigan dambe soo baxaya oo madaahir ah oo aan arkayno Oo in dadka qeybna ay diintii ka qaadanayaan, qeybna ay ka qaadanayaan maaragtay hawadooda ama ummadihii kale oo gaalada ahaa. Waa runtii Nebiga sal alla alay wasalam waxyaalihii uu hore u sheegay 14 qarni ka hor, in maaragtay latanqudanna cura alislaami curwatan curwa, in islaamka maaragtay guntimo uu yahay oo marba guntin ay furmayso. Guntimaha u horeeya oo Nabiga sal alay wasalam uu sii sheegay oo furmi doonana ay kow ka ahayd xukunka iyo tashriica iyo maaragtay xalaal iyo xaaraam maxaa lagu kala baxaya inay ku jirto waxyaalaha u horeeya oo maaragtay dadka ay ka tegi doonaan. Waana sida hadda muuqata way ficlan in dadka aysan ku dhaqmayn Ilaahay subxaana watacaala maaragtay diintiisii, bal loo arkayo haddii lagu dhaqmo inay tahay dib u socosho iyo maaragtay iyo ka fogaansho casriga iyo xaaladda hadda la marayo.
Ama islaamka in loo fahmaba in keliya salaadii iyo soonkii, zakadii, astaamaha cibaadada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Amaba
Noloshiisa intiisa kalena inaysan.
Amaba islaamku inuu yahay argagixiso ya oo macnaha waxa weye markaysa laga cararo haddii lagu dhaqmo inay tahay mataqaana markaysa.
Aad iyo aad, aad iyo islaamka Ilaahay subxaana watacaala uu noo soo dejiyey oo hadaayat aan ka soo hadlaynay inuu yahay yacni nabadgelyo iyo maaragtay iyo deganaansho, ya ayuha alladhiina udkhuluu fi silmi kaafa, in maaragtay la yidhahdo dadka ha ka cararaan oo yaan la isku dhaqin oo maaragtay qayb noocaas oo kale. Marka waxay ku jirtaa Nabiga sal ly slam runtii nubu'adiisa, maaragtay aragti dheeridiisa inuu sii sheegay 14 qarni ka hor inay imaan doonto dadka muslimiinta ah inay u qabaan inay islaam yihiin oo diinna aysan isku dhaqayn, xukunkiisana aysan diyaar u ahayn.
Inuu sii sheegay
Sidoo kale culummadii muslimiinta ahaa, salaf saalix ridwaan ullaahi calayhim, saasoo kale way sii maaragtay way sii sheegeen oo weliba waxyaalihii markaas ay markii ay noolaayeen waxyaala yaryar oo ay arkayeen bay waxay dhaheen waxa lagu qiimeeyo. Oo maalan waxyaalihii ay sheegeen waxaa ka mid ahaa cajiibka ah inay dhaheen dadka meesha diinta ay ka taagan yihiin ha ku fiirinina masaajidda oo laga buuxo iyo maaragtay iyo madharkooda markii xajka la joogo labayk allaahumma labaykda ay leeyihiin, ee waxaa fiirisaan meesha ay ka taagan yihiin acdaa'da Ilaahay subxaana watacaala diintiisa oo yahuud iyo nasaare ah iyo shareecada iyo ku dhaqankeeda, ummadda halkaas ka fiiriya magarat. Waana meelaha hadda aan dareemayn runtii haddii la fiiriyo in la dareemayo islaamkii in laga tegey oo islaamkii uu noqday ghariib bayna ahlihi, dadkii loo soo dejiyey oo u nasab sheeganayay inuu wax cusub ku yahay maaragtay. Runtii qofka hadda maanta ka hadla Ilaahay diintiisii in la isku dhaqo iyo taxkiimu shariica waxaa waaye wax ghariiba qof ka sheekeynaya oo kale uu noqonaya maaragtay. Marka waa meelaha dadka uu ka soo aruuray macnihii islaamka oo inxisaarka uu ku dhacay, oo annagana hadda aan u taagannahay inaan iftiimino oo dadka ku baraarujino oo in Ilaahay diintiisii lagu dhaqmo ay ka mid tahay islaamnimadii iyo qofkii wixii uu ku badbaadiyay aakhira maaragtay.
Laakiin masaajidada la buuxa iyo inaysan keliya sifadaas madharkaas. Ilaahay subxana wa tacaala markuu qadiyaddii xukunka ka hadlayay Suurat Almaa'ida, waxaa aada cajiib u ah aayadaha xukunka markuu Ilahay ka soo hadlo, waman lam yaxkum bima anzala Allah waman lam yaxkum, aayadahaas ay soo dhammaadeen, yacni meesha ay ka muuqanayso sida Ilahay u caddeeyey aayadda markuu Ilahay yidhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Aayadda ku xigta Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu caddeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Lianna waa meesha si toosa uga soo muuqanaysa in dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala markay xukunkiisa ka tagaan, ay nidaamkiisa ka tagaan, waxay ku daba xiranayaan yahuud iyo nasaaro ayay ku daba xiranayaan. Taasna inay keenayso marka laba, fa inahum minhum. Maanta marka waxaan arkaynaa dadku inay daba socdaan, markaa fiiriso habeen iyo maalin sidii yahuud iyo nasaaro maanta loo raaligeli lahaa, nidaamka iyo waxay keenaan iyo ayaga laga dambey lahaa, xayaatadii oo dhanna in ayagii macnaha ay daba socoto. Taasna waa runtii qadiyad aad qadiir u ah oo runtii u baahan maanta dadka in lagu baraarujiyo islaamka saxda inuu kan ahayn, kay beri ku badbaadayan inuusan kan ahayn. Haddii qofku marka noloshiisa yacni u baahan yahay inuu noloshiisa maanta inuu beri badbaadsho, in maanta inay tahay islaamka saxda inuu soo noqdo. Qadiyadaas marka doctor waxaa ku daray meeshaas oo.
Haddii maalan aan taariikhda dib ugu noqono oon dib u fiirino, waxaan arkaynaa acdaa lislaam markay qabsadeen caalam alislaami oo ay qayqaybiyeen oy gobol gobol ka dhigeen, isla markiina ay ku guuleysteen shareecadii islaamka oo asalka diinta islaamka oo towxiidka ahayd markay tirtireen, intaa keliya kuma kaaftoomine, waxay ka dhaadhiciyeen dadkii in hadday salaadoodii tukadaan oo ay soomaan laa ba'sa bihi, muslimiin inaad tiin ka zuuli maysaan, inay qaswo fikri ahaan u geliyaan, caqiide ahaan u geliyaan arrintaasu. Macnaha natiijada ka timid oo arrintaa ka dhalatayna waxay noqotay qofkii oo aanan towxiidkii haynin Towxiidkiisii buray, shirki ku dhex jira, haddana inuu isu maleeyo inuu qof muslim yahay. Hadihi musiibatu lkubra wey, waa mashaqada ugu weyn, xanuunka badan runtii, oo maanta xaqiiqatan aan aada uga gubanayna, maaragta aanna jeclaan lahayn dadkeena inay nala fahmaan kitaabkan iyo kutubta kaloo la mid ahna oo haadihi almaktaba ka midna ay aada u bandhigayaan macnaha.
Si marka fahamka uu si fiican ugu sii fiicnaado, aragtidana ay u dhammaystirmato, waxaan rabay inaan soo qaato tusaalayaal ama namaadij ka tirsan saxaabada ridwaanullaahi calayhim, tilmaamaysa noloshoodii sidii ay ahayd intuusan islaamkan u imaanin iyo markii islaamkan uu u yimid oo ay qaateen sidii ay noqdeen. Saxaabigii jaliilka ahaa Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaah, oo maaragtay safiirkii islaamka ahaa ee Xabasho, muhaajiriintana maaragtay hormuud u ahaa markii ay hijroodeen oo Xabasho ay aadeen, waa tii ay nimankii inta ka daba tageen gaalada ahaa ee Najaashi ka codsadeen in la soo celiyo, maadaama ay ka baxeen diintii Carabeed oo markaas awowayaal laga soo gaaray. Najaashi marka waa waraystay. Waxyaalihii marka uu ku jawaabay Jacfar bin Abi Taalib markuu ka sheekeynayay xaaladdii ay ku sugnaayeen sidii ay ahaayeen, ayuu waxa uu sheegay inay ahaayeen dad reer baadiye ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin, oo maaragtay wax allaale xumaan ah sameeye, maaragtay kooda xooga badan kooda tabarta yar u dhaco, meytada iyo wixii maaragtay cunaha isdhaca, isdila, wax kala saara aysan jirin. Ayagoo xaaladaas ku sugan oo Jasiira Alcarab oo dhanna ay tahay, adduunka kalena kasii daran yahay, buu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo keenay Nebi Maxamed, markaasuu wuxuu noogu yeeray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis aan rumayno, in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka dambayno, in aan diintaas aan ku walaalowno, in aan maaragtay isxiriirino, qaraabada inaan xiriirino, in maaragtay sidqi iyo run iyo ammaano aan la nimaano oo aan ku dhaqanno, qof macnaha qofka kale inuusan dulmi iyo maaragtay xoog uusan ku qaadanin xoolihiisii. Waa rumaynay marka waa rumaynay, fa aamanaa wasadaqnaa wixii uu noola yimid. Noloshoodii marka saasay isu bedeshay. Ma ahan keliya yani saxaabada iyo salafu saalix waxa noloshooda saasay isu bedeshay, ee dad walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintan sida ay tahay u qaata, waxaa cad oo aan shaki ku jirin noloshooda 100% inay isbedelayso. Maanta haddaan waaqiceenana fiirina, waxyaalo badan oo ka khaldan oo runtii dhibaato iyo mashaakil ku haya mujtamacaadka, waxaa xaqiiqa xalkeedii in islaamka iyo diinta Ilaahay uu dhinaceeda soo jiro, oo haddii la qaato ay sidii maalintii Carbeed ay u mahdiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ay qaateen loo mahdinayo maanta, oo dhib badan oo dadka haysta laga baxayo.
Jazakum Allah khayran. Runtii aad waxaa u dul istaagteen qadiyadda ah islaamka inuusan noqon shakli ama suurad, horena uusan u ahayn, maantana uusan noqonaynin. Haddii xaqiiqada islaamka la rabane inay tahay in asalkii loo noqdo sidii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ugu yimid, oo isdhiibiddaas dhammaystiran oo qofka noloshiisa oo dhan Alle subxaanahu watacaala isku dhiibo uu dhammaystiro. Sida aad tilmaanteenne, cadowga islaamka qadiyadda ay aada u dul istaageen, weligoodna dul taagnaayeen, waa qadiyadda in islaamku uu asaga taliyo, nolol nidaamkii nolosha lagu hagaageen oo asaga noqdo. Taasna inay macnaha tahay midda maanta maqan, oo runtii ay juhdiga ku bixiyeen inay dhammaan caalamulislaami wixii la dhihi jiro dhan laga leexiyo, islaamku inuu noqdo midaan talin, ama astaamihii cibaadada, salaadii, soonkii, wixii kalena ay noqdaan wax muuqda oo dadku ay maanta yacni ayaga ay noqdeen inay xoogga la saaro, taas kaliyana ay noqoto. Qur-aankii oo nidaamkii dastuurkii kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyena inuu maanta noqday mid maanta dadka ay ku tartamaan xifdintiisii iyo ay ku tartamaan, laakiin dhaqangelintiisii ay noqoto shay laga tagay. Cadowgana runtii ay aada u dul istaageen qadiyadaas. Daawadayaal, waxay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq ay u istaagtay ay tahay in xaqiiqada islaamka ay dadka u caddayso, Ilaahay subxaanahu watacaalaane si ay beri u badbaadaan Allah subxana wa tacaala agtiisa, maantana ay nolol fiican ay ugu noolaadaan. Arrinta ugu muhiimsan oo runtii kutubkan aan ama aan xalaqadan oo kutubka aan kusoo khatimayno Xaqiiqatulislaam aan kaga hadalnay, oo ah inuu islaamku yahay isdhiibid dhammaystiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala laiskugu dhiibo keligiis, nolosha oo dhanna yani Ilaahay subxaana wa tacaala looga dambeeyo. Qadiyadda ugu muhiimsanna inay tahay towxiidku inuu yahay Dhaqan qofka ka muuqanaya noloshiisa, Alle subxaana wa tacaalana uu ka qaadanayo nolol maalmeedkiisa oo dhan, sida u noolaa lahaa, waxa xalaasha ah, waxa xaaraanta, inuu Alle subxaana wa tacaala keligiis uu ka qaato, nolosha oo dhanne Alle subxaana wa tacaala loogu dhiibo. Laakiin inay dadku fahmaan maanta qadiyadda asaasiga ah oo meesha ka maqan duugowdana inay tahay in Alle subxaana wa tacaala nolosha uu ka taliyo, islaamkuna uusan ahayn in lala yimaado astaamaha cibaadada keliya, laakiin inay tahay isdhiibid dhammaystiran. Daawadayaal, intaan barnaamijkan xalaqaad kale oo barnaamijka aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.